1 bilyanka waxaan u malaynaya intaas kun oo bilyan oo lacag inaa helay. Kuwaanaan baranay, laamigaanaan ku soo kornay, laamigeenaan u laabanaynaa.
Lama huraan waa coyska jiilaal waa mahmaah hore oo ay Soomaalidu hore ugu mahmaahday, laakiin aysan ka been sheegin.
Ninka hadduu beer fali jiray, beertiisi loo laabanayaa.
Ninkan aad aragtaan waa Shamuurey oo mar ahaa ninka ugu caansan Soomaalida oo dhan barta TikTok, in muddo ahna haystay oo maalmo kooban ku gaaray 1 milyan, laakiin fursaddii qaaliga ahayd ee soo martay aanan sidii ay ahayd iyo sidii ku habboonaydba uga faa'iidaysan. 5 bilood kadib ayuu mar kale dib uga soo muuqday warbaahinta, isaga oo noloshii uu ku jiray gebi ahaanba ay ka luntay, dadkana ka codsanaya in la caawiyo, sidoo kalena dib ugu laabtay istaarsadii gaarigii BL-ka ahayd ee uu ka shaqaynayay. Runtii waxaynu dhihi karnaa dayac xaggiisa ah iyo la talin xumo ku dhacday ayaa arrintan keentay. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkan oo aan idinkugu soo gudbin doono waxyaabaha ay ahayd inuu Shamuuri sameeyo iyo fursadaha ay ahayd inuu ka faa'iidaysto. Inkasta oo aysan hadda waxba u tarayn, haddana waxay fursad u tahay qof kasta oo maalin maalintiisii wacnayd ay noqoto in sida ay tahay uu uga faa'iidaysto. Fursadda keliya ma ahan inaad mar qurax caan noqoto oo dadka dhexdooda laga aqoonsado, laakiin waxaa jira qaabab badan oo ay dadka fursadaha qaaliga ah ee marla aragta kusoo maraan. Shamuurina waxa uu noqday mid ka mid a dadka fursadahaas ay soo mareen, laakiin fursadda Shamuuri kusoo aaday iyo sida uu u malaynayay ayaa waxa ay yihiin kuwo kala duwan, maadaama uusan cilmigeeda lahayn, wax badanna uusan ka aqoon nolosha baraha bulshada ee haddii aadan lacagta haysan cariiriga ah. Waxa uu soo galay bad ka weyn, isaga oo arkay dadkii oo dhan oo sawirro la gelaya, raadinaya, sidoo kalena u baahan in ay mar uun la kulmaan. Laakiin fursaddaas qaaliga ahayd sidii ay ahayd ugama faa'iidaysan, oo xoogaa waxaa fooswareer ku furay dadka tirada badan ee midiba tala gooni ah siinayo. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa waxaa saameyn ku yeeshay caanimada degdega ah ee weliba saa'idka ahayd, haddana uusan helin cid sidii saxda ahayd ula talisa, waddadii ku habboonaydna ku hagta. Shamuure keliya kuma eka dadka fursadahani dayacay, oo waa ay badan yihiin. Qaar badan oo ka mid ahna maanta fursadihii shalay soo maray ee ay trendinga ka ahaayeen baraha bulshada kama aysan faa'iidaysan, oo maanta waxba iskuma hayaan, fursaddiina waa ay dayaceen. Haddaba yaanan war badan idinku daalinayna, maxay ahayd inuu sameeyo Shamuure si uu fursaddaas qaaliga ah uga faa'iidaysto? Midi waa midda koowaade, waxay ahayd inuu sida ay tahay uga faa'iidaysto fursadda lacagta kumanaan iyo kumanaanka kun ee dollar ah ee sida giftiga ah dadku indhala-aanta ugu dirayeen ee barta TikTok. Waxayna ahayd lacagahaas inuusan ku bixin safaradii Nairobi iyo sidoo kale meelo kale uu ku tegay, ee waxay ahayd marka ugu horeysa in uu maalgelin ku samaysto, ama ugu yaraan maadaama uu ahaa nin noloshan markii ugu horreysay soo galay, in xitaa ugu yaraan maalgelinta ugu yar ee qof samayn kara ay tahay inuu xitaa dhul ku iibsado. Haddii uusan hore u samayna, runtii inuu sameeyo ayay ahayd, maadaama maanta xitaa ugu yaraan uu ku baxsan lahaa. Sidoo kale fursadda kale ee uu dayacay Shamuuri waxay ahayd, kow, in uusan helin qofkii ku habboonaa ee la talin lahaa. Taasina waxay dhaxal siisay in dad kala duwan ay sida ay iyaga la tahay ama sida ay doonaan ay wax ugu sheegeen, iyada oo xitaa mararka qaar baraha bulshada lagu baahiyey in lacaga laga dhacay. Taasina waxay keentay in xitaa uu hawada ka baxo ciwaankiisii TikTok oo 1 milyan oo followers ah gaaray, heer markii dambeba la yidhi waa uu iibsaday. Laakiin muuqaal aan soo geliyey bartayda Facebook ayaan xaqiiqada dhabta ah kusoo bandhigay in uusan ciwaankiisa iibsanin ee uu ka hallaabay, ciladna ay ku dhacday oo shirkadda TikTok ay iyadu xirtay. Fursadda kale ee uu dayacay Shamuurey waxay ahayd, maadaama uu caan ka noqday baraha bulshada, dadka oo dhanna ay wada yaqaanaan, waxay ahayd inuu ka faa'iidaysto xayeysiimaha uu sameynayay xilligaas. Waxaynu aragnay isaga oo meelo kala duwan tagay, sidoo kalena dad wax u xayeysiiyey. Ma garan karno heerka ay la eg tahay lacagta uu ku qaatay xayeysiimahaas, laakiin qaar badan oo ka mid ah waxay u muuqataa lacagihii uu ku qaatay, ha yaraadaan ama ha badnaadaan, inuusan xilligan wax badani ka haynin. Fursadda kale ee uu dayacay Shamuure waxay tahay, maadaama nin mar qura soo baxay, dadkana ay wada raadinayaan araggiisa iyo muuqiisa, ay ahayd inuu samaysto YouTube. Tani waa barta ugu muhiimsan ee qof caan ah maanta uu noloshiisa ka dabari karo, welibana nolol la yaqaano oo dhammaystiran ka samayn karo, haddii xirfadii ay ahayd inuu dadka la wadaago uu leeyahay. Ugu yaraan Shamuure maadaama nin la weji yaqaano ama la bar garanayo uu ahaana, waxaa keliya ku filnayd inuu muuqaal duubo, dadkana la wadaago inay bartaasi tahay tiisii saxda ahayd ee YouTube. Laakiin ma samayn fursadaasi oo waa uu dayacay, waxayna dhexal siisay in maanta mar kale uu dib ugu laabto isteersadii 5 bilood ka hor uu kaxaynayay ee gaariga BL-ka. Runtii ma xumo gaariga BL-ka ka shaqayntiisa, laakiin shalay Shamuure markii uu ka shaqaynayay wuxuu ahaa nin ugu yaraan $10ka ee uu maalinta soo helo ama wixii ka yar ee uu soo helo ku qanacsan ayna kaafiso. Laakiin maanta boqolaal ayaan ku filnayn isbuucii, maadaama uu noqday nin noloshiisii isbedeshay. Runtii qof kasta oo muuqaalkan daawanayo waxaan leeyahay, yaanan intaas looga harin oo looga xumaanin ee ninkan waa nin rag ah oo xaaladdu ciishay. Qofkii awooda ha caawiyo, markaana ha lagu caawiyo waxa uu garanayo, maadaama uusan social mediaha aqoonin. Markii ugu horreysay oo uu soo galayna uu ku wareeray kana faa'iideysan kari waayey, in ugu yaraan shaqo abuur ka duwan tan social mediaha loo sameeyo si uu halkaas noloshiisa uga dabaro. Shamuure keliya kuma eka dadka oo maalinba qof ayaa baraha bulshada trending ama caan ka noqda, sidoo kalena maalmahaas haysta. Qofka maalmahaas haysta baraha bulshadana laba ayay mid tahay: inuu fursadaasi dayaco oo uu ka faa'iideysan waayo, iyo inuu samaysto meel loogu yimaado oo looga soo hagaago. Haddaba talada ugu habboon ee aan qof siin lahaa maxay tahay? Talada ugu habboon ee aan qof siin lahaana waxay tahay, marba haddii aad heshid fursad aad ku samayn kartid dad, waxa ugu habboon ee aad samayn kartid waa inaad samaysatid bar YouTube ah oo weliba aad hubto inaad adiga leedahay. Taasi waxay kaa saacidaysaa inaad noloshaada bedeshid, halkaasina aad dadka kula wadaagtid wixii muuqaalo ah ee aad ugu talagashay, iyada oo ay dakhli halkaasi kaga soo xaroonayo. Sidoo kale qofku waa inuu samaysto bar Facebook page oo uu dadka kula wadaagi karo muuqaaladiisa. TikTok oo ay dadkeena hadda ku daateen, qof kastana uu isticmaalayo, sahalka followerska degdega lagu helo iyo viewska algorithmka uu sida degdega ah dadka u siino waxay dhexal siisay in Shamuuri uu ku degdego. Laakiin dooqaaga saddexaad waxaan ku dhihi lahaa TikTok ka dhigo, maadaama nidaamkiisa lacag samaynta ay tahay mid cidhiiri badan. Yacni lacag waa laga helaa, sida inaad live gasho, inaad muuqaalo soo geliso, laakiin xogaa ma gaarsiisno Facebook, iska daa YouTube oo ah meesha ugu habboon ee maanta muuqaalo lagu soo gudbin karo, qof dad haysta oo muuqaalo soo gudbiya lana daawadana oo noloshiisa ka dabari karo.
Magacayga waxaa la dhahaa Osman Mahad. Waxaan ku noolahay wadanka Canada. Companigan Forever Living Product waxaan kusoo biiray 2023gii bishii 12aad, maasha Allah. Waxaan igu dhiirigelisay, Ilaahay khayr ha siiye, manager Sacdiye Xirsi. Waxaana kasoo raacay Facebook ku dhiirigelisay, maasha Allah, maantana meel fiican baan ka gaaray.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Hibo Xuseen Cilmi. Waxaan ganacsi ku dhex leeyahay kambaniga weyn ee Forever Living Product. Waxaa aada iyo aada ii soo jiitay: ma dooneysaa adoo joogtid gurigaaga inaad shaqaysato, lacag sameyso? Waxaa kaloo aada ii soo jiitay ganacsi xalaala, alaab taya leh oo run ahaantii naftaydii eheladaydaban aada iyo aada ugu bedelay.
Waa qaar ka mid a dadka horumarka la taaban kara ka sameeyey ganacsiga manager Sacdiye Xirsi ay hogaaminayso, kuwaas oo la socday muuqaaladii aan baahinay, kadibna ka faa'iidaystay fursaddan. Haddaba iyaysan ku dhaafin fursaddan oo ka faa'iidayso adiga oo weliba indhahaaga shanta yihiin, yaanan hortaada lagu taajirin, ganacsato waaweynna lagu naqan ee fursaddan ka faa'iidayso. Haddaba wixii faahfaahin dheeraad ah ee ku saabsan kambanigan iyo sida looga shaqaysto iyo dadkan sida ay uga taajireen si lamida inaad wax ka ogaatid, fadlan la xiriir lambarkan oo ay leedahay manager Sacdiye Xirsi. Sidoo kalena lambarkan qeybta commentiga ee muuqaalkan ayaan soo dhigay, pinka ayaana saaray. Commentiga markaa soo geshidba pinka ugu horeeyay linkiga meesha yaalla ku dhufo, toos WhatsAppka ayuu kuu geynayaa. Muuqaalkan daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee ku saabsan nolosha marla aragta ah ee Shamuurey soo martay iyo sida uu uga faa'iidaysan waayey. Kumana eedeynayno inuu noloshaasi isaga dayacay ee aqoonteeda ayuusan lahayn. Dadkii ku habboonaa inay la taliyaanna kuma aysan soo aadin, oo dad u badan daniistayaal ayaa u arkayay inay fursaddaas tahay mid iyaga soo martay, una muujinayay weji dareen caawinaad leh u muujinaya, laakiin laga adeeganayay. Muuqaalkan mid lamid intaa ku kulmi doona saaxiibayaal, waxaan idin leenahay nabadgeliyo. Balse ilaa iyo dhammaadka haddii aad soo gaarta, waxaan kaa codsanayaa Inaad soo follow garaysid bartayda Facebook ee Cabdulaahi Daacad, muuqaalkanina aada like saarto.